Wallahi walaalow, marka hore Radio Risaala waan soo dhaweynaa. Marka labaad, shirkaas wuxuu ku saabsanaa shir wada tashi oo muxuu ahaa Hirshabeelle ku saabsanaa, maadaama waktigii muddo xileedkii Hirshabeelle uu dhamaad yahay, in laga wada hadlo mustaqbalka muxuu ahaa dowladda labaad ee Hirshabeelle iyo sidii muxuu ahaa ay hore ugu socon lahayd ayuu ku saabsanaa. Madaxweynaha naga brief gareeyey, waa ka dhegaysanay wixii afkaarahan isweydaarsanay, waana ugu dambeynna waa ku qanacnay warbixinadii uu madaxweynuhuna siiyey iyo sida wax u socdaan.
Maxaa ka mid ah warbixinada madaxweynaha haddii hal lowna la wadaagto?
Wallahi warbixinadu de waa badan yihiin: xaaladda doorashooyinka, xaaladda kala guurka ah, xilliyada doorashooyinku ay qabsoomi doonaan, waxaa looga baahan yahay reer Hirshabeelle in muxuu ahay yani dib u heshiisiin, xulis baarlamaan, muxuu ahay waxyaala saas oo ajendayaal saas aan ka hadalnay.
Way waqtigii xilhaynta dabcan madaxda Hirshabelle waa uu dhidlaaday, marka muxuu idinka yidhi arrinta doorashada madaxweynaha iyo goorta ay bilaabanayso?
Wallahi runtii waxaa lagu jiraa diyaar garow, maadaama dee 10-ka baarlamaankana u eg tahay, baarlamaanka Hirshabeellena ay ku eg tahay muddadiisu 9-ka bisha 10aad oo Octoobar oo lagu jiro, madaxweynahana ay ku eg tahay 15-ka Octoobar muxuu ahay bishan lagu jiro. Yacni muddaxileedkii dowlad goboleedka Hirshabelle wuu gabagabaysmay, wuuna dhammaaday. Marka waxa la sugayo waa qabanqaabadii kala socoto oo ku saabsan muxuu ahay sidii dowladdii labaad oo Hirshabelle iyo baarlamaankii labaad oo Hirshabelle salka dhulka loogu dhigi lahaa. Iyadaasaa laga hadlay, iyadaasaana lagu jiraa qabanqaabadeeda haddii la yidhahdo.
Waa tii, laakiin madaxweynuhu guddi uu magacaabay oo xulista ah, guddigaas la haddan dhaqdhaqaaq badanna ma muuqato, marka culeys ka jira ma idiin sheegay?
Runtii arrimahaas weli arrimo u baahan muxuu ahay talooyin badan ay ka dhiman yihiin waaye. Marka waa talooyinka guddigaas way socdaan, muxuu ahaa wayna socon doonaan insha Allahu tacala maalmahan haddii Alla idmo.
Waa guddi lagu laabanayo miya?
Ma waa lagu laabanaa kuma dhihin, laakiin waa talooyin weli socda waa insha Allah.
Doorashada Hirshabelle iyo tii weyneed ee qaranka waa isdul saaran yihiin xildhibaane, waxaana soo baxaya tuhno ah in tan Hirshabelle dib loo dhigayo 6 bilood. Xogtaasi maxaa ka jira?
Runtii madaxweynuhu nalama qaybsan muxuu ahaa muddo kordhin loo sameynaya Hirshabelle, nalama qaybsan, wixii aan ka hadalana kuma jirin. Waxaan ognahay madaxweynuhuna noo sheegay in muddo xiloodkii muxuu ahay Hirshabelle gabagaba yahay, ay maalmo ka dhiman yihiin, lana bilaaba muxuu ahay qabanqaabadii dowladdii labaad ee Hirshabelle.
Hadda laakiin haddii labada doorasho istaaran yihiin oo tii baarlamaankii qaranka ahaa ee aqalkii sare iyo golihii shacabkaba Beledweyne iyo Hiiraan lagu dooranayo iyo tan Hirshabelle, see isku qabanaya, xildhibaane?
Waa dhici kartaa in wax lakala hordhigo oo go'aano kale la gaaro, waa dhici kartaa, laakiin hadda siday wax ku socdaan madaxweynuhu maanta arrintaas nagama brief garayn. Ajendaha laga hadlana yaa la hordhigaa, tee soo hormaraysa, tee dib u dhacaysa kala mid ahayn, laakiin waa dhici kartaa inay wax isfuulaan, wax lakala hordhigana waa dhici kartaa, laakiin maanta lagama hadlin.
Ha, laakiin waxay u badnaan doontaa in tan Hirshabelle dib loo dhigi doono.
Waa wax noo dhiman insha Allahu tacala, markaan ku tagnaan arkaynaa iyo wixii ay madaxda nagula soo laabtaan haddii Alla idmo.
Waay, Hirshabelle isqabsi badan baa ka jira hadda oo dabcan sida loo qeybsanayo awoodda xilalka, tusaale tan madaxweynaha oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexeba ay isku dhegan yihiin. Arrintaasi maxaa see laga yeelaya, xildhibaan?
Runtii discussionka maanta laga hadlayay awoodda yaa iskale iyo madaxweynaha yaa leh iyo may ahayn. Waxay ahayd briefing oo ku saabsan muxuu ahaa dowladda labaad Hirshabeelle iyo qaab dhismeedkeeda iyo sida waxay imaan doonaan iyo sida loo galaa iyo, laakiin de lagama hadlin runtii yaa leh iyo yaa galaa iyo yaa tartamaya, yaa madaxweynaha iyo yaa qaadanaya beeshe waay, lagama hadlin. Muxuu ahay haddii arrimahaas ay soo guda galaanna waa laga hadlaa, si dhabaa looga hadlaa, waana wax dhan laisla waayma. Hirshabelle waa dad walaala, waa dad ahla, waa dad laba gobol degan, waa dad hal dowlad goboleed leh. Marka ma qabo inay ku heshii waynaayaan power sharingkooda insha Allah.
Way, laakiin xildhibaan laga soo doortaa tahay Hirshabelle, gaar ahaan Beledweyne, ma dareensan tahay in 4-tii sano ugu dambeeyay Hirshabelle aysan waxba ka qaban labada gobol marka loo eego xaaladda hadda weli jirta?
Wallahi runtii dalka duruufo badanaa ku xariirsan. Soomaaliya duruufo badanaa ka jira, duruufo amniga ka jira, duruufo dhaqaalaa ka jira. Muxuu ahay dabcan dowlad goboleedka Hirshabeellena waxa dalka ka jira. Marka keligeed muxuu ahaa roob u daahay ma jiro.
Marka duruufahaasi wax la qabtay, waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka in wax fiican ka imaan doonaan. Hadda nafteedana madaxdii joogta way joogeen, wayna shaqaynaayeen, laakiin dee qadarta iyo waxqabadka iyo hagaaga iyo Rabbigaa iska leh. Laakiin waxaan leeyahay waxba yani ma xasdan, ayagu waxay karaankooda waa qabteen, waana qaban jireen, waana qaban doonaan. Laakiin duruufaha jiro ku xayndaaban dalkao dhan.
Inkastoo laakiin xildhibaan duruufo ay jiraan, laakiin haddana maamul hal wasaaradood aan u dhisnayn oo horumar badan aan laga sameynin dhismihii iyo ammaankii, soo ma ahan weli fashilaad badan oo muuqato aan la qarin karin?
Wallahi runtii markaan kuu sheego, muxuu ahay, duruufahaasi dowlad goboleedyada kale dalkana waa ka jiraan, especially kuwa gadaal ka dhismay oo sida muxuu ahay Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay Galmudug iyo Hiiraan iyo muxuu ahay nafteeda Kismaayo iyo waa ka jiraan. Dalka amnigu waa ogtahay, nimanka muxuu ahay nabadiidkahay way joogaan, yani dhulka laiskuma maro, canshuura lama qaado, yani sida hadda Hirshabelle kale canshuuro badan lama qaado, generation income oo lacageed lama suubiyo fara badan. Yani duruufo badanaa jiro oo Hirshabeellene yani sii nugleeyey inay yani ay gaabis badan ku dhaco. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka insha Allahu, Ilahay xaggiisa lagama rajo dhigo, in ay Hirshabelle hagaagi doonto, doorasho geli doonto, madax ay imaan doonaan, kadibna ay sidii hore dhaami doontaan rajayna haddii Alla.
Laakiin tusaalooyinka usoo qaadatay hadda Jubbaland iyo Koonfur Galbeedba dabcan madaxtooyaal ay leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan oo madaxweyneyaasha iyo wasaarado qaarkood, laakiin Hirshabelle xitaa weli ma jirto madaxtooye madaxweyne waar uu ku shaqeeyo oo Jowhar ku taalo.
Wallahi waa la waday, baarlamaana la dhisaayey oo xarunta laga dhisaayey Jowhar, magaala madaxda. Waxaa la dhisaayey muxuu ahay madaxtooya la dhisaayey. Yani caqabadaha yimiday ee dhismooyinkaasi ay ku dhamaystirmi waayaan ama shaqadii ku socon waayso oo duruufo jidka iyo la xiriiraa yimiday. Waxaan rajeynaa mustaqbalka arrimahaas inay isbedeli doonaan insha Allahu tacala haddii Ilah yidhahdo.
Waaya, doorashooyinka dhacaya maamul goboleedyadu badi dowladda Soomaaliya lagu eedeeyaa in ay faragelin toos ay ku yeelato. Hadda tan Hirshabelle door intee lagaas leedahay, xildhibaane, dowladdu ay ku leedahay faragelina?
Runtii Hirshabelle hadda kahor dowla laga dhisay oo maanta dowladda jirta ah, duruufana dalka hadda waa ka jirayaan, laakiin eedna mar kasta waa iska imaanaysaa in cida dowladda la eedeeyo, waa wax iska macruufa. Laakiin dadka dee ayagaa la imaanaya waxooda, dadku ayagaa odayaasha xildhibaanadooda keensana. Ma u malaynayo in waxa dadku ka cabanayaan ay muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa inaysan ku duruuf ahayn Galmudug oo kale, yani duruufteeda duruufo yani ishays fara badan, Ahlu Sunna Waljamaaca, Xeef oo garab ahaay, garabkii kaloo dowladda ahaayo oo iyaguna muxuu Xeef ka yimiday oo Dhuusamareeb deganaay, problem fara badanaa ka jira. Laakiin Hirshabelle waxaan qiyaasaa inay ka duwan tahay, maamulkeedana uu yani in yani dowladda labaad Hirshabelle loo gudbahay oo straight ay noqon doonto. Baarlamaanka waa dhisan yahay, just yani inay nabadoonadii iyo beelihii baarlamaanka lahaa ay xubnaha yani la yimaadaan, ama kuwa jooga soo celiyaan, ama kuwii muxuu ahay ay soo bedeshaan oo yani nidaamkii odayaasha loo maro. Uma malaynayo in caqabad badan ka jirto yani dhismaha baarlamaanka Hirshabelle.
Warar baa suuqa ku jira oo sheegaya in xildhibaan Nuur Iido Bayle qudhiisu ka mid yahay xubnaha musharaxiinta madaxtooyaduna ay wadato oo lagana yaabo in xilkaa u tartamo. Maxaa ka leedahay, xildhibaan?
Arrintaasi weli xilligeeda aan hala gaaro, muxuu ahaa arrinta Hirshabelle hala guda galo. Muxuu ahaa markii barseeskaasu bilaawdo ayaan Rabbi haddii Ilaahay yidhahdaan go'aan gaari doonaa, markaasaan dhihi doonaa ama musharaxaan ahay ama musharax mahay, laakiin weli dhargaasi dabka weli ma fuulo.
Marka laakiin rajadu waa iska jirtaa.
Marka xilligeeda insha Allahu markii arrinta Hirshabelle bilaabato oo baarlamaanku bilaawdo, barseeskaasu bilaabmo, ayaan go'aan gaari doonaa. Kadibna markii aan go'aan gaaray idaacadahan la qaybsan doonaa insha Allah iyo ummadda Soomaaliyeed haddii Ilah yidhahdo iyo ummadda Hirshabelle.
Way ugu dambeyn marka su-aasheeda ugu dambeysa maxay tahay waxaa ku talinayso in lagu wajaha ah Hirshabelle oo dabcan la ogyahay marxaladii laga soo maray dhismaheedii waagii dowladda Xasan Sheekh?
Walahi taladeedu waxa waaye dadka reer Hirshabelle waa dad walaala, waana dad wada dhashay, waana dad deegaanka ka dhexeeyo, dalka ka dhexeyso, dhul ka dhexeeyo, muxuu ahay dowladnimadu ka dhexeyso. In la isku tanasulo, la isku dulqaato, laga miro dhaliyo Hirshabelle inay maamulkeedu hana qaado, ay dowlad goboleedyada kale dalka ay ka daba tagto, muxuu ahay nimanka nabadiidka dhulka laga xureeyo, dadka yani qabailka kala duwan oo yani badan oo degan labada gobol ay gacanta isqabsadaan, dowladda dhala doonto imaan doonto lala shaqeeyaan, qolada hadda joogtana muxuu ahay maalmaha u dhiman si fiican loola shaqeeya. Aniga taydu waa prospect wanaag in laga wada shaqeeya haddii Alla idmo.
Aad aad waa mahadsantahay, xildhibaane.
Adaa mudan, thank you.